Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, xuquuqul insaanka, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, bahweynta haweenka ugu badan ee halkan kala soo qayb gashay, shaqaalweynaha wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada, tiimka aqoonyahanka iyo haweenka ugu badan ee halkan fadhiya ee ka qayb qaadan doonaa panel discussionka maanta halkan wasaaradda ay kusoo bandhigi doonto. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa madasha furitaanka ololaha 16-ka cisho ee wacyigelinta iyo ka hortagga tacadiyada haweenka iyo dadka nugul. Mar labaad waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkaa waxaa iga muuqda laba haween oo wasiira. Runtii haween kale oo agaasimayaal guudna maanta way iman doonaan madasha oo way soo socdaan. Runtii farxad gaar ay u tahay wasaaradda intaas oo haweenoo xirar qaranka lagu tahay inay maanta nala furaan madasha oy bulshada dadka usoo dhigaan. Mar labaad waxaad ila soo dhaweysiin wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu magacaabay, iyadoo in la soo dhaweeyo madasha cusub maanta. In lagu taxo haweenka xilalka qaranka ugu sarreeya waa balance fiican oo ka turjumaya in la taageeray dhib iyo tacaddi loo geysto, in laga hortago dhib iyo tacaddi loo geysto haweenka iyo dadka nugul. Waa baaq loo dirayo in wasaaradda iyo xukuumaddu diyaar u tahay inay qayb ka noqdaan, inay soo buuxiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku ammaanaynaa in xilalkii ugu badnaa taariikhda uu ku taxay haween. Mar labaad topic-geynaan kusoo noqon doonaa. 25-kii Noofembar 1991-kii ayaa si rasmi ah loo bilaabay ololaha wacyigelinta 16-ka cisho si dadweynaha adduunku loogu baraarujiyo sidii loogu midoobi lahaa wax ka qabashada iyo la dagaalanka tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Ka wasaarad ahaan sanad walba intaas muddadaa sanad walba waa la xusaa, waa la weyneeyaa. Dhammaan maanta oo halkan joognana dhammaan gobollada dalka oo dhan baa laga xusayaa. Boormaa laga xusayaa, Hargeysaa laga xusayaa, Gabiley baa laga xusayaa, Burcaa ayaa laga furayaa, sidoo kale Ceerigaabo iyo Laascaanood baa laga furayaa, waana la weyneynayaa. Sidaas si leeg baa 10-ka bishana aynu halkan xaflad weyn oo wacyigelinteedii iyo shaqadii aynu soo qabanay 16-ka cisho aynu ku soo xidhi doonaa oo dhammaanteen halkan iskaga soo noqon doonaa. Cilmi baadhisyo badan baa waxay sheegayaan adduunka qiyaas ahaan 30% inay la kulmaan dumarka iyo habluhu tacadiyada loo geysto oo kala duwan, ha ugu cuslaadaan kufsiga. Ka aynu inagu rabno inaynu ka yarayno waa kaasi weeyaan. Siday booliska Somaliland innaga sanad guuradii ugu dambeysay booliska Somaliland ay sheegeen ee asaaska ciidanka Somaliland ee la qabtay 3-dii Noofembar, 266 qof gabdhood ayaa la kubsaday. Laakiin waxa war wanaagsana in lasoo qabtay la eedaysanayaashii dhammaan dembigaa geystay lana xukumay, ki meel fiican ay marayso. Sanadkan kor u kac baa jira. Waxyaabaha kor u qaadayna tacadiyadaasi waxay u badan yihiin xaaladihii uu sababay COVID-19-ku, sidoo kale si xun adeegsiga tiknolojiyadda iyo weliba abaaraha iyo faqriga. Ka wasaarad ahaan dadaalo fara badan baanu ka qabanaa inaanu la tacaalno, inaanu bulshada ka wacyigelino, adeegyo fara badan oo markuu tacadigaasi soo dhacana deg deg institutions fara badan baanu ku xidhannahay informationka deg deg noo soo gaadhsiiya oo ugu muhiimsan yihiin dadka lagu markay tacadigaasi dhaco loo adeego markaasi adeegooga caafimaad, inaanu shuruucda iyo la taliyaal sharci oo adeegga sharci kala taliyana aan jiro, iyo adeegayaal bulsho, social workers iyo psychosocial services fara badan, iyo adeeg hotline oo 24 hours 7-ka toddobada cisho shaqeeya oo mar walbaba 920 laga soo hadlo, kaasi oo dhacdooyinku markay saa u dhacaan wasaaraddu intaa adeegan kor soo xulan ay soo saarto. Waxaan aad iyo aad idigu mahadcelinayo si toosa noola shaqaysa warbixinada toos aan u kala qaadanaa laanta baadhista booliiska ee CID-da iyo dhakhtarka weyn ee Hargeysa, gaar ahaan Baahiko, oo iyagna qayb weyn ka ah kahortaga tacdiyada iyo markuu dhacaba qayb weyn ka ah xalkooga. Sidoo kale waxaan leenahay guddiyo fara badan oo wacyigelineed oo bulshada nagala shaqeeya. Guddiyadaasi toos bay wasaaradda ugu xidhan yihiin, waana dadaalada wasaaraddu ay rabto inay ku wacyigelisa in la yareeyo Tacadiyada dadka nugul iyo haweenku ay u badan yihiin. Guddiyada waxaa ka mid ah guddida wacyigelinta iyo joojinta gudniinka gabdhaha ee xaafadaha, sidoo kale guddida ilaalinta xuquuqda carruurta, sidoo kale guddida arrimaha bulshada iyo guddiga nabadgelyada. Intaasoo guddi waxay toos ugu xidhayeen wasaaradda, waxayna qeyb ka yihiin kahortagga iyo dadaalada loogu jiro in la yareeyo tacadiyada haweenka carruurta. Ilaa iminka muddo badan dadaalada wasaaraddu qabatay, ilaa iminka waxa laga qabtay ugu muhiimsan ee la gaadhay, waxaa la sameeyey nidaamka kaydinta iyo wadatashiga xogaha la xidhiidha tacadiyada GBVIMS, oo xogta oo dhan laga helo oo diyaara iminka oo lagala socdo. Sidoo kale waxaa la qabtaa kulan bilo ah, coordination meeting, oo isku xog waraysto GBV working group, oo iyadana muhiim u ah daneeyayaasha iyo cid kasta oo nagala shaqaysa wasaaraddu, lagu kala warqaato bishii ugu dambeysay warbixintii iyo wixii kale la qabtay. Sidoo kale waxaa sanadkiiba laba jeer la cusboonaysiiyaa oo la soo saaraa buugga jihaynta adeega GBV service directory baa isna la soo saaraa. Waxaa jira oo si fiican u shaqeeya habraaca ka dhanka ah tacadiyada jinsiga, Standard Operating Procedure Against Gender Based Violence, isna waa diyaar oo waa soo baxay. Waxaa la wadaa qorshaha ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo dadka nugul oo National GBV Strategy, oo isna dhawaan soo bixi doona oo hadda ay wasaaraddu gacanta ku hasee. Waxaa la sameeyey cilmi baadhis la xidhiidha saameyntii COVID-19-ku iyo kororku ku sameeyey, saameyntii COVID-19-ku iyo abaaruhu ay ku sameeyeen kororka tacadiyada. Warbixinta iyo researchka baadhida dheer oo wasaaraddu cidna ka maalgelin oo iskeedu samaysay oo iyadna diyaara. Waxaan aad ugu dambayn oo waqtigoo hore looga soo daahay awgeed, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay furitaanka barnaamijka iyo muddada 16-ka cisho ee wacyigelintaas ay socon doonto, oo hay'adihii caalamiga iyo kuwa maxalliga oo ay halkan badankooda iga muuqdaan oo aan tegi karin, iyo cid kasta oo si volunteers ah noogu qayb qaadan karta, iyo shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta iyo wasiirada iyo qiimaha badan ee maanta halkan nala fadhiya nala furay. Waa inoo furan yahay barnaamijkeenu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.